Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ayaa waxa uu ka tegay oo booqasho ku tegay magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo caleemo saarka madaxweynaha dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya Farmaajo. Waxaa warkaasi noo soo diray Maxamed Ciise Maxamuud.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha maamulka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe, ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International ee magaalada Muqdisho markii uu ka soo degay kadib waxaa soo dhoweeyay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa dowladda federaalka iyo dadweyne badan oo garoonka gudihiisa ku sugnaa. Warbaahinta ayuu kula hadlay gudaha garoonka Aadan Cadde International, waxaana uu sheegay in casuumaad uu ka helay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku yimid magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo xafladda caleemasaarka.
Waxaan Ilaahay uga mahadnaqaynaa nabadgelyada uu nagu soo gaarsiiyey madaarka magaalada Muqdisho ee caasimaddii Soomaaliya ah, annagoo uga soo ambabaxnay safar gobollada dhexe, caasimadda Dhuusamareeb, kana soo duulnay ayraboorka degmada Gurceel. Si nabadgelyaa Ilaahay nagu soo gaarsiiyaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa. Intaa kadib, imaatinkeennan sababkeedu wuxuu ahaa halkan aan soo gaarnay martiqaad aan ka helnay madaxweynaha dowladda federaalka soo galno caleemasaarkiisa. Doorashada la doortay waxaan uga xamdi naqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Muqdisho ayaa markii uu soo degay Kasoko waxaa mahadcelin u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo uu ku micneeyey inay tahay geesinimo habkii uu u wareejiyey xilka.
Waxaan kaloo u mahad celinahayaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud sida sharafta laheed ee markii doorashadii looga adkaaday oo u wareejiyey xilkii oo u hayay Soomaaliya, asagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinahayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana u rajaynayaa inuu noqdo Soomaaliya midkii nabadgelyo iyo nasri u horseeda.
Imaanshihiisa waxay imaanaysaa iyadoo maalinta beritaa la filayo in xafladda caleemasaarka ay ka soo qayb galaan mas-uuliyiin kala duwan oo matalaya xubnaha maamul goboleedyada dalka iyo beesha caalamka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.